Danyarkaabe nala dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro dooro runku doodee nala dooro. Dood yaqaanaa nala dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Waa wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan musharaxiinta kale Saleebaan Axmed Carab, Injineer Saleebaan Dheere oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, iyo musharax Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Wafdigan oo safara ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Sool oo ay ka mid yihiin deegaanada Inaaf Madoobe, Qoryaale, War Cimraan, Shaaxid, Shaashacade, Taalabuur, Bali Calanle, Qorilugud, Dogoble, Coodale, Balidhiig, Dharyeeley, Sibidhley, Qalloocan, Dhoqoshay, Heero, Bali Rooble iyo deegaamo kale. Socdaalkan oo daaranaa furista xafiisyo cusub oo loogu ololeyn doono labadani musharax iyo inay dadka deegaankaasi ay u diyaargaroobaan doorashada inagu soo foodle. Wafdigan ay hogaaminayaan musharaxiintu ayaa soo dhoweyno aan loo kala hadhin kala kulmayay dadka deegaamadaasi ay marayeen, iyagoo bulshada deegaamadaasi ay u ballan qaadeen inay maalinta doorashada ay codkooda ugu ridi doonaan labada musharax ee Injineer Saleebaan Dheere iyo musharax Doctor Mukhtaar Baaryare, oo ay sheegeen inay deegaanada gobolka Togdheer ay wax badan u soo qabteen.
Wakiilada Saleebaan Axmed Carab Jaamac iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo niyo faraxsan. Dadkan degaankan jooga waa idin diyaar. Dadka degaankan jooga degmada Qorilugud ee aad musharaxa u tihiin.
Annagu haddaanu nahay Dandan, waxaannu idiin soo dhowaynaynaa si wanaagsan oo kalgacalnima ku jirto oo aan kala hadh lahayn oo niyo ah.
Weeyaan awl musharaxyaa ahaydeen, caawa waxaa tihi xildhibaano fuulay kursigoodii. Xildhibaanaad tihiin, waxaas waa ummaddiinnii, cod baa ku fooraysaan, Ilaahayna waa tala saarayna, waana idin taaganna, waana soo baxaysaane ku bishaaraysta.
Dadku waa aboodaa iyo abaarikeenti baa layidhi. Anigu Cali Dheeraan aad u garanaya, ninka la yidhaahdo Saleebaan Dheere ayaan aad u garanaya. Waa oday reer bari, waa oday qabiilo. Wuu geeyaa inaynu u codayno, soo dhawayntaynu soo dhawayno aanaynu kaga hadhinaynu cod kala siino.
Wafdida waxaa hoggaaminayay labada xildhibaan, xildhibaanka u sharaxan golaha baarlamaanka Saleebaan Axmed Carab iyo xildhibaanka golaha deegaanka Mukhtaar Cabdi Baaryare. Waxaa la socda ay hoggaaminayaanaan wax ka yar taabanayaa guddidii ololaha. Waxaa maraya guddoomiyihii guddida ololaha Daahir Faarax Diiri. Soo sidaa maaha? Haddaad maqasheen Baha Axmed waysu tanaasushay, ninkii tanaasulay ee israaca keenay Ilaahay qadarkii baa keenay oo la yidhaahdo Sahal Faarax Cayno baa isaguna maraya maanta.
Aniguna waxa weeye waxaa idiin sidaa mahadcelintii garabka dhallinyarada degmada Qoryaale Baa Axmed. Waxa weeye dhallinyaradii Baa Axmed ee degmada Qoryaale horta marka hore iyagoo midaysan oo aan qof ka maqnayn, qofna meel kaga maqnayn ayay maanta xildhibaanayaal goobta ay joogaan. Codkoodiina waxa weeye dibba uma isii dhigane. Saacaddan iminka la joogo, marka shirkaasi inoo dhammaado, waa idinku wareejeynaa. Maantaana fartaasaanu idinku codaynaynaa.
Maanta waa Baha Axmedo, waa baarqabadii, waa baarqabadii, waa soo baxaya. Nimowna codkaaga hala hagran oo hala marin meel aan dani ku jirin.
Markay 8dii bilood abaarta lagu jiray mise laydinma arag? Ma laydin arkay mise waa laydin arkay? 8dii bilood abaarta lagu jiray, ragga xilka naga doonaya, cududa naga doonaya, ma la arkay? Ma la arkay? Annana waa nala arkayaa.
Halkan waxaa maraysa dee Axmed Faarax Barhkii. Qoladaa waxaan leeyahay farta bixinaysa Axmed Faarax Barhkii baa halkan maraya. Nimankaasi hadday soo baxaan, Axmed Faarax wuu soo baxay. Hadday dhacaan, Axmed Faarax wuu dhacay.
Waxaa iyaguna dadka deegaanadani la hadlay labada musharax, Injineer Saleebaan Axmed Carab oo astaantiisu tahay Fandhaal iyo Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo lambarka codayntiisu yahay 110, iyagoo u mahadnaqay bulshada deegaamadaasi, waxayna ka warameen howlahooda waxqabad haddii ay ku guulaystaan xilka.
Bulshada halkan tuban, haddii ay tahay ardaayadiina soo xushiya, haddii ay tahay dadweynaha kale ee taageerayaasha, idinkoo isku duuban, insha Allahu tacaala maalinta codaynta 31-ka Mey waxaanu martidii ka nahay. Waxa weeye fartiinaasaanu martidii ka nahay. Fartaynaasi ma aha midaanu manfac.
Aanu ku doonano insha Allahu tacaala iyo inaanna wax ku kororsanno, laakiinse hoga tusaalaynta noo soo baxday aniga Injineer Saleebaan Axmed Carabba waxay tahay markii maalinba ninaanu kicinnay ee kursi geynay ee uu dadkii danyartahaa uu ku tegey kursigoodii, uu waayahoodii iyo dunuufahoodii u dhegnuglaan waayey, uu ku soo noqon waayey, ay inta ku soo noqotaa ay iska kooban tahay, inaannu annaguna insha Allahu tacaala aanu garannay inaannu dadka iyagaa aanu ku dhex nool nahay oo xoogaalka u nahay, ay waxay ku sugan yihiin ognahay, inaannu insha Allahu tacaala u adeegno insha Allahu tacaala. Haddii jagadaa maanta aanu ku guulaysano oo ku soo baxno, Injineer Saleebaan Axmed Carab wuxuu inoo tegayaa dee golaha wakiilada, oo waxa weeyaan halkii dee xuduntii weeye, waana halbowlihii dalka. Isaga insha Allahu tacaala baahiyaadka deegaamada noqon doona Cali Mareexaanka insha Allahu tacaala bedelo Cali Mareexaankii wax badan taray dalkan.
Qorulugud ilaa iyo maalintii berigii dee la degayba, anigu dee kolley imka nin weyn baan hayo, iyadoo noocyo badana baan yaan u soo shiray oo fadhiistay. 30kii sane ee u dambeeyeyna magaalooyinka aan ugu magacayga laga yaqaan iyo muuqayga bay ku jirtaa. Tolkayda degan saamayn badan baan ku leeyahay. Gobolka aynu ku jirno haddaynu inaan wax ka bedelin oo siyaasiyan iyo talo aynaan kaga bedelin, inuu magacaasi aad iyo aad dib u dhac inuugu hayo gobol ahaan. Waxaan ku talagelayaa oo aan aad iyo aad uga shaqayn doonaa sidii aynu innagoo isku midaysan bal howlaha inala hadhay ee ina ragaadiyey, ee magaaladeennii dib u dhigay, ee aakhiradeennii xumeeyey, haddana xurgufta aan mar qura damayn ay ku dhex jirto. Anugu haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ku guulaysto xilka, waxaan isku dayi doonaa, wax badan baa inagaga lumay, wax badan baa inagaga maqan, if iyo aakhiraba wax badan baan isleeyahayba aynu ku saagnay. Sida ugu hagaagsan ee ugu habboon haddii Ilaahay ii fududeeyo inaan kaga qayb qaato inaan dadka walaalaha isu soo dhoweeyo. Codkaas inaa ilaashataan waan ogahay, weeraro badan baa jira, aad baa howluhu u badan yihiin. Reerku wuxuu ka bilaabmaa qoys buu ka bilaabmaa, qoyskuna markaasuu sii kordhaa. Qoys walowba qofka ugu mas-uulsan sida ariga loo raaco oo kale in iminka codadka loo raacay noqonaysaa. Habeen walba la tiriyo oo la ogaado oo meel lagu xidho oo islaamaha iyo dumarka ugu aaminsan ee furaha loo dhiibo, oo maalinta ugu dambaysa ay furaan oo ay u tiriyaan oo ay halkaa markaa ku ogaadaan codkii meeshuu maray. Khayr baan idiin rajaynayaa, mahadaan la soo kobi karinna waa idiin jeedinayaa, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.